Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa aynu maanta joogno, halkan aynu fadhinaa eed igu wareysanaysaa imika. Markii aan dee dhashay, imika waxaa laga joogaa 70 iyo malaa waxoogaa, miyi bay ahayd. Maantana waynakaa hudheelkaa weyn ee Hindidu ay leedahay ay igu wareysanaysaan. Hargeysa markii aan ku dhashay dabadeedna dee malcaamadii iyo wixii iyo elementary schoolkii, intermediate schoolkii, ilaa TTC, Teacher Training Vocational Center oo Camuud ahaa ayaan 2 sannadood aanu dhamaysanay. Dabadeedna waxaan tegey aniga oo waxaan ka soo shaqeeyey markii aan TTC da ka soo baxay, iskuulka Salaxli ayaa headmaster layga dhigay. Markaa markii aan ka soo uu sanadkii dhammaaday waxbarashadu ayaa laygu soo qoray Girls Elementary School Riis agtiisa ah, New Hargeysa. Xamarun baan tegey. Xamaroo waxaa jirtaa waxaa la bixiyaa kee Hargeysa iyo waqooyiguna ma oga. Markaasaa oday ii adeer ahaayoo Gandi la odhan jiray oo wasiir markaa ka ahaan jiray waxbarashada ayaa yidhi, "War 90 course baa la tegayaaye, Russian baa tegi." Markaasaan waa tegi haa. Kule way dhaantay intii Salaxda iyo intaa xuduudda macalimiinta markii hore laga jiray. Macalinka marka xuduudda lagu qoro lagama soo celin jirin, waayo cid kala tegaynin. Anigu waxaa joogay markaa Balli Cabane, Gubar baa ku xigtay oo Gubarna waxaa joogay Kucasani la odhan jiray Axmed. Markaas wallahi dee intii haddana lagu bedeli lahaa dabagurayaalo iyo xuduudaha, waa tegayaa baan Russia. Kolaa waxay la socdeen nin Maxamed Maxamuud Sabal la yidhaahdo oo isna macallin ahaa, macallin laga horreeyey ina Ciisahana isku kalaas ahaayeen. Waana lagu qoray. Russia aanu dabeedna tagnay. Waqooyiga waxaanu ahayn 20eeyo, 70-ka kaleba waxay ahaayeen reer koonfureed bay ahaayeen, walaweyntaasay ahaayeen. Marka dee waxbarashadii nin waxbarasho dee scholarship baa la tegayaa un bay dee iyagu boorso studio bay odhan jireen. Waa lagu wada qoraya, darawalkaa lagu qoraya, adi walba lagu qoraya. Markii aanu meeshii tagnay ee ayaan waxaanu tagnay, anaga waxaana lagu qoray magaalada Kiev la yidhaah ee imika Ukraine, dowladda Ukraine madaxa caasimada u ah. Halkii baanu galnay dee. Markaa kolkaanu dhamaysanay preparatory facultygii ayaa nala qaybiyo waxoogaa aduu 90-kii afartameeyo ayaa dee iskuul looba dee wax ila waxba bay aqoon nimanku wixii kale waa la soo celiyey. Inta yadii baa scholarshipskii loo ogolaaday. Markaa waxaan tegey magaalo la yidhahdo Rostov on Don, Soviet Unionka markay ahaayeen, oo markaa halkaasaanu jaamacadda sanad ayaanu galnay. Sanadkii markaa waxaan qaatay dee halkan macallin baan ayaan kaga tegey inaan macallin ahay. Xaggaasaan ku bedelo. Markaasaa waxaan qaatay cilmi waxa la yidhaahdo geomorphology, geologyga la xidhiidha. Sidaanu halkii ugu jiray ayaa Soviet Unionku dee iskuullada iyo dadkaba waxa wada lahaa dowladda ayaa waxaa la yidhi facultygii geomorphologyga. Markaasaanu tiri halkan laydinka bedelo, anagu dooni mayna baanu inagu dee intaasaan nala soo diroonu baranaynaa. Markaasaa dabeedna loo qoray Moscow University. Moscow University baanu tagnay. Waxa weeye waa meel markaa anagu Hargeysaanu marka hore ka tagnay, wax bedelina Moscow maanaan joogin, afna maanaan aqoonin. Markii dambena Rostov Don baanu tagnoo dee magaalo yara Moscow dee jaamacaddeedii iyo Moscow ay suuka ayaa mid noqday. Ya waxaanu markaa ugu tagnay meesha nin Soomaaliya oo architectka barta oo Axmed Xaashi Maxamuud Xaashi Cabdi, Axmed Xaashi Cabdi nin la yidhaahdo ay walaalahayn ka weynaa ayaanu meesha waxaanu ku garana ugu tagnay. Jaamacadda waxa ku jira dee malaha ilaa afartameeyo Soomaaliya ya ma ay ku jirinba wax reer waqooyi. Jaamacaddii aanu galnay, markaanu jaamacaddii waxoogaa dhiganaynay ayaa waxaa yimid wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya.
Markaasuu yidhi macallimiinta intay dee u haystaa liiskii markaa. Markaasaa nalaga helay saddex dee bedelay choiceskoodii oo macalinimadii ka tego, dee geology iyo geomorphology iyo law iyo wax baranaya. Markaasaa la yidhi macallimiinta ku celiya. Markaasaa waxaana loo bedelay Institute of Pedagogical Institute, waa educational institute Moscow ah. Kaasaanu markaa ka soo dhamaysanay 6dii sannadood. Markaa halkan waxaan ku soo noqday 1969. Xamar baanu nimid, Xamar baanu waxoogaa joognay. Markaasaa waxaa lagu qoray secondary schoolka Camuud Secondary School baa lagu qoray. Saleebaankan imika jooga Camuud, Jaamacadda Camuud ka madaxda ah, oo isna beriga ka yimid baa waxaa laga soo dhigay headmaster. Anigana waxaa la yidhi isagu principal buu ahaa, vice principal baa noqday. Labadaas wax Soomaaliya jooga meesha iskuulka, waxa kale waa Hindi iyo Peace Corpski iyo ayaa ka buuxa. Markaasaa sanad baan halkaa joogay. Markaasaa laga soo bedelay, waxaa laga soo bedelay Faarax Omar. Faarax Omarka Hargeysa ku yaala, Hargeysa. Markaa Faarax Omar markii aan sanad joogay ayaa haddana waxaa laga bedelay Qarno. Qarno markaa laga dhisayo secondary school ayaa lai bedelay. Waxaan tegay Qarno the first time. Burcaa sii marayo, dimaan garanayba meela ku taalaba Qarno. Burcaa tego, qolaa nin adeer Cumar Biyaag la odhan jiray oo educationka joogay iyabaa weydiiyo, war xaggee Qarno, maxaa masala magaalayn weydiin halka loo maro. Markaasaa baabuurtii u baxaysa Qarnaanu helay. Aad u 4 cisho 3 cishaa sugayay malaa inta dee baabuurka Qarnaa tegey. Secondary waaba la dhisayaa weli. Markaa waan iska dhaafo, Boosaasaan tegey. Boosaasoo nimanka waqooyi oo fara badan ay joogeen ayaan iskala soo joogay. Aari oo waxa ka ahaa nin la odhan jiray Xasan Cumar Celow oo Gedibursi ahaa. Ninkaasaanu markaa gurigiisa wada joognay. Markii dambe iskuulka dhameeya, dabeetana waxaa imid Qarno. Qarno ayaa joogay 3 sannadood. Markaasaa laiga bedelay, waxaan tegey Xamar. Xamar baan tego. Markaasaan idhi, war de meeshan iyo adiga maxaa lagaga soo bedelay Hargeysa? Waay horta Cabdirasaaq baa mid la odhan jiray oo golaha sare ee kacaanka wixii la odhan jiray ahaa ayaa markaasaan u galay oo markaasaan iga soo bedelay Camuudo, iga soo bedelay Qarno oo anigu Hargeysaan u dhashay, Hargeysa ii bedela. Markaasuu yidhi ma bedeli maayo. Waa kaa Ismaan Bentini la odhan jiray oo ahaa agaasimaha tacliinta sare ayuunbaa soo galay oo dhibcaa. Markaasuu baa wasiir weyn wada hadlaya, ninkan inoo yimid dee muxuu?
Muxuu rabaa?
De waa madaxdii isku wasaaradda oo wacay kaasoo. Markaasaan carada ninka iga haysa madaxa aad sheegtay madaxaasaan iska jaraya. Ninkii baa iskaga baxay meeshii. Adigu anagoo wada hadlaynaa uu Cabdirasaaq leeyahay iska joog, waxbaad soo baratay dalka oo le dee inamo kale oo basheerteena maydaan haysan oo ageysaan Karno. Aniga ma joori kunoo noqon maayo, waana ka tegaya shaqada. Ayaa waxaa loo soo golay ninka Hayr la odhan jiray oo kii ninkii bedelay oo yaraantiisiina aanu isku daray Hargeysa ahayn, isnaqaanay. Markaasuu yidhi, wasiir, aniga Maxamed Cabdikaa kaxaynaya. Ninkaasaana kala furtay. Markaasaa dabadeedna waxaa lagu qoray curriculum, xafiis la odhan jiray curriculumka. Waa manhajka.
Manhajka.
Xafiiska manaahijta. Hadduu dee halkaasaa dabadeedna Xamar iska joognay.
Xamar iska joogtay.
Waxaa laygu qoray Banaadir Secondary School baa mar laygu qoray. Markii dambena waxaa lii bedelay Lafoole. Lafoolaa dabadeedna laga soo eriyey aniga iyo Cabdi Ismaaciil Duse, nin isna ololay dhaqdhaqaaqii dee Xamar aasasayaasha ka mid ahaa, iyo nin Shawriye la yidhaahdo oo Dhulbaanta ah. Ayaa waxaa naloo soo qoray warqad la leeyahay nimankaa meel ummadda Soomaaliyeed lagu baraayo wax ha laga fogeeyo. Waan la yaabnay warqadii baan akhriyay. Anigu waxaa soo bartay waa education pedagogy baa la yidhahdaa, ha laga kaxeeyey halka wax lagu barayo dadka. Markaasaa la yidhi meeshan siday dib u joogi karaysaa markaa? Ya adigu Lafoole sanad baa joogay, waa laga soo bedelay de warqadaasaa lagu soo bedelay, higher educationka laga keenay.
Higher educationka gabadh Cureejo la odhan jiray oo ina dhahwasqabi jiray ayaa ka ah director general. Naagtii baa adigu i warwareysatay, markaasaa wasaaraddaa ku qornahay, markaasa iga dhigtay director of planning. Director of planningkii ayaa kaga imid dabadeed aan shaqada kaga tegey.